Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, siyaaman maqbulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan, wuxuu noqon doonaa mid markaasi aanu ku eegi doono wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu muhiimsanaan oo soo ururin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan aanu ku bilownay, marka laga hadlayo Alan Shearer, wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada naadiga ugu dhow ay ku guuleysan karaysa. The Athletic ayuu isagu la hadlayay. Wuxuu isagu sheegay in wuxuu yidhi dabcan sabab baa jirta buu yidhi, musharaxa ugu dhow naadiga kubadda cagta City ay u tahay markaas booska saddexaad bay ku jiraan buu yidhi jadwalka, dhibic baa hadda laga sareeya ama labo, laakiin haddana mowqifka markaad fiirisid waa naadiga ugu dhow. De markaad fiirisid afar koob oo xiriira hore ma dhicin buu yidhi, laakiin iyadu markan way qaadi kartaa buu leey, markii afraad oo xiriira bay qaadi karaysaa. Man City ayaana ku guuleysanaysa in ka badan Liverpool iyo Arsenal, saas buu isagu qabaa Alan Shearer. Yani wuxuu ka hadlayaa naadigan, wuxuu yidhi ma aha markaad fiirisid City, Liverpool, Arsenal sidii la rabay ma aha buu yidhi kubad ahaan saddexdooda marka la ego, laakiin saddexda markaas bardhigtid wuxuu yidhi Man City ayaa ugu dhow marka laba bardhigo kuwa kale. Adigu ma qabtaa Man City inay tahay mid kaga fursad fiican Liverpool iyo Arsenal? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Imaan Barcelona welwel cusub baa kusoo kordhay, waana wiilka lagu magacaabo Ter Stegen. Ter Stegen waa goolhayaha koowaad ee kooxda. Markii uu ka maqnaa aad bay u dhibaatootay kooxdu. Qaliin baa marka isagu maray, qaliinkaasi dhabarka buu ahaa, waqti dheer buu ku maqnaa. Canug yar oo buubuuba ayaa la keenay oo kaas goolhayadii ma noqdo, meeluu kasoo baxay akademiyad iyo lama garanayo, kaas lamesiye maba ka imaanba, meel kala geeya, kan wax ku dhex jira kaas ma jiraba de, marka ma dhigi kartidba kaas baa akademiyadeena kasoo baxay, geeya kaas. Gesta kale, marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkan tababarkii ugu dambeeyey ma uusan dhamaystiran. Welwel waxaa keenay marka 15 daqiiqo meelaha markuu isagu qaatay kadib tababarkii waa ka baxay. Christensen oo kale tababarkii maanta laguma arag isaguna, dabcan ma la garanayo, Denmark isaguma ciyaari doono horta kulanka soo aadan sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, lakin waxbaa isbedeli karaa. Marka waxaa leeyahay 100% maaha Ter Stegen, laakiin waan arki doonaa, chance baa jira uu ku ciyaaro markaasi. Xabi Alonso ilaa hadda iskuday baa jira oo Xavi Hernandez cafwan, iskuday baa jira oo naadiga kubadda cagta Barcelona isugu dayeyso in ninkan chance kale la siiyo oo kooxda uu sii joogo ama chance kale isagu uu siiyo, sidaa doontaba ugu yeer, yacni isagu inuu chance siiyo ama chanceka isagu in la siiyo. Yacni nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad ogtihiin in ay markaasi ninkan shaqadii ku cadaadisay, kadibna markaa isagu ku dhawaaqay inuu ka tegayo. Hadda markay arkeen in wow uu noqday, dabcan waxay rabaan inay sii haystaan, sababtoo ah tababare ka fiican ma haystaan. Hansi Flick dhaqaalihiisa lama bixin karo, Klopp haba sheeginba, Garcia Pimienta uu bedeli lahaa mar rabaa la fiijiyey. Garcia Pimienta hadda Las Palmas buu joogaa, soo maad ogtiin, aan ku oga haddaan qaldanayn. Marka Xavi Hernandez waxaa leeyahay weli waa diidanya, dhagahu ka furaysanaya dalabaadka iyo weliba codsiga odagii ahaa Joan Laporta markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahayeen. Gesta kale, marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Lamine Yamal, buuq fara badan baa ka taagan Lamine iyo Barcelona. Markaasi Barcelona waxay ka baqaysaa Lamine Yamal inuu ka noqdo sidii uu ka noqday markaasi rag dhowr ah dunida kubadda cagta. Tusaale markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la hadashay xiriirku, hadda hadal la bilaabaysaaba, sababtoo ah ma rabaan in la ciyaarsiiyo Euro, Olombikada haddana la ciyaarsiiyo. Waxay leeyihin labada mid qaata, Euro ciyaarsiiya, Olombikada dhaaf. Way Olombikada 21 jirada buu ka yari canugu, waa gelaya, waa la dooranaya. Nadigu way ka walwaleysaa marka Olombikada iyo Euro haddii isa ciyaarsiiyo, Pedri camal baa ku dhacaysa canugana, jirkiisa Pedri waaba kasii hooseeyaaba, Pedri buu kasii hooseeyaa. Marka macquul maaha in sidaas kulan kasta la siiya baa la yidhi, caqlina maaha. Marka Pedri waxaa leeyahay wixii ku dhacay inuu ku dhacna ma doonayaan bay leeyihiin Barcelona. Markaa buuq fara badan baa ka taagan arrinta ku saabsan inuu ninkan Yuuraha iyo weliba Olombikada labaduba ciyaaro. Robert De Zerbi, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Macalinka kooxda kubadda cagta Brighton inuu isagu musharax u yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin isagii baa ka hadlaya. De Zerbi baa Liverpoolshii ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Anigu mid baan idiin sheegaya." Wuxuu yidhi: "Waa nin iyo tababaro weyn, nin raa'ica, mudhila, incredible, unbelievable. Anigu waan murugeysanaya," buu yidhi. Isagu horyaalka Ingiriiska buu ka tegaya iyo Liverpool. Aniga xaggayga tababarya, wuxuu yidhi, aad baan u yarahay. Klopp, Guardiola waa kuwa iga saameyn badan marka la eego, cajiiba, laakiin aniga xitaa ma qarsan kari saan ula dhacsanahay oda Klopp. Oda Klopp yaan la dhacsanayn, mucaaradkii baaba la dhacsanay, mucaaradkiiba. Sir Jim Ratcliffe baa habeen hor la weydiinayo lahaa: "Odayo, nin ka waran ninka hay weydiin," buu yidhi. "Nin hay weydiin ninkaas, hay weydiinaya ninkaas, aniga su-aasha ayo hordhigin." Macnaha odaygo de odaygu waa oday shaqaystay oo cajiibo, unbelievable, aan laga shakin karin runtii. Liverpool maxaa ka cusub maadaama laga soo laabtay kulamada xulalka Britolna kubaddii si toosa loo baasi doono? Maxaa kubado, maxaa jiri doona? Firi, waxaa lagu leeyahay Liverpool Echo waxay sheegaysaa Robertson iyo markaa kulanka Brighton shaki baa ku jira. Ibrahim Konate saddex kulan buu ka maqnaa Liverpool, tababarkiina weli lama arkin, laakiin 90 daqiiqo Faransiisku isagu u ciyaaray kulankii Chile, positive baa leeyahay markaasi. Darwin Núñez tababarkii Liverpool isagu waa kasoo muuqday kadib markii xulkiisu isagu ka maqnaa, isaguna waa positive. Arnold iyo Jota iyagu waxaa la diyaarin doonaa kulanka Manchester United Axadda 7da bisha Abriil, saas bay noqonaysaa markaasi. Marka Braziliankana waxaa leeyahay tababarku waa kasii maqan yahay, marka bil kale baa laga yaaba ama bisha soo aadan, bisha jijo kale isaguna waa la diyaarinaya oo 100% maaha. Liverpool dhaawacyadeedu waa kuwaa, sidaas bay ahaanayaan, waan kuu sheegay markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta City waxay ka baqaysaa Arsenal inay qaramsato. Arsenalshan yaa iska dhicin kara? Arsenalshan cid iska dhicin kartaa ma jirto. Arsenalshan waa laga yaabay, Grealish baa ka yaabanba iyo Citydii oo dhan ba. Fiiri, muxuu ku leeyahy mataqaanaa? Arsenal in Kai Havertz iyo weliba Declan Rice, wuxuu yidhi inay u ciyaarayaan, weliba si wanaagsan ugu ciyaarayaan, waqti xaadirkan lama qarsan kara buu leeyahy. Quality bay leeyihin, khibradna way leeyihin buu yidhi marka la bardhigo xilaareedkii hore markaad fiirisid buu yidhi. Marka kooxda ay rabaysteen hadda, laakiin koox si dhaba ugu tartamaysa hogaanka Arsenal waa lagu sheegay Arsenal. Aniga markaan kuleeyahay Arsenalshan, Arsenal meel dheer u socoto waaye, ma aha mid dheel dheel wada. Been baad moodeen watan Arsenalshan City baa kuleh kuwaan annaga inayna garaacaan baan ka baqaynaa. Citydii dhamayd ay aad isku tashanayseen, waad leedeen waa kuwan, waa balaayo a, waxay ku leedahay kuwan annagu waan ka baqaynaa. Imagine, annagii baan ka baqeynaa bay taagan yihin. Maxaad dhihi kartaa marka? De waa shaqaysteen, soo maaha? Waa sheeko kale markaasi. Haddaba marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Manchester City iyo kulankoodu, haddaan ogan doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite ama Braithwaite. Varane iyo Maguire baa ku waashay, yani kuwan waxba ma galaan bay tiri. Inta fiiriyan bay yihahdeen: "Kuwan annaga waxba nooma galaan, marka wax kaloo ka roon baan raadsanaynaa. De meeshiina iska jooga, idinku dhib baad ummadii ku haysaan, walaalayaalow, de saan macquul maaha." Manchester dii baa yaabtay oo tiri: Kuwan waxba lama qaadan kara, iga daaya." Markaasi de Maguireka sanad kasta de waa kufaya, waa dhalinaya, waa inkastoo Maguire sanadkan United dhan ka ficnaa, magaca United xitaa Maguire baa ka roonaa sanadkan markaasi. Lakin United difaacaas bay rabtaa. 21 jir Toffees isagu ciyaaro, Shundaj buu isagu safkiisa ka tirsan yahay. Waan arki doonaa. Meel kasta waa joogtaan, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.